Yaa hadal u baahan?
Laga yaabo inay busy yihiin, anunbaa ku yar noqonaya yar halkaa. Sida xaqiiqdiga inantaas iminka Umuliyaas waxay sheegtay in meesha inay dowlad jirin, waa run weye, dowladi ma jirto meesha, waayo nimankan heshiis bay soo galeen. Waxaan arkayay maqaal uu mar dhaweyto uu soo dhigay, malaa inan baa soo dhigay, arkayay in yar baan adigu eegayey. Maqaalkaa waxaa ku qornaa 2010-kii dowladda Israa'iil ayaa waxay dooneysay, waxay lahaayeen nimanka Somaliland baan aqoonsanaynaa, oo iyadoo markaa ku hadlayso ole waxa weeye waa dowlad dujuura, yani iyagaa maamul, iyagaa isxakameynaya, iyagaa magaranaysaa dowladda dee magaranaysaa madax bannaana. Marka waa hadda waa 2010-kii arrinta laga hadlaya, 2010-kii. Maanta imisaa ka dambeeyey? 15 sana ka dambeeyey. 15 sana kadib bay arrintaasi iminka soo baxdo, iminka ay soo dhigayaan. Markaa u malayn maayo siyaasigeenani isagaa ina wada. Anigu waa saan idiin sheegayo, 100 jeer horena dadka waanu sheegay, waniyo siyaasadeennan, dadkan siyaasadda ayaan dooranayna, dadkan waxa weeye hala laayo. Anigu waa inta keliya aan soo jeedin karaya waa intaas, waayo nimankani ma ogola, waa nimanka mar walba dib inoo celinaya oo odhanaya waxa weeye nimankaa failed state baan la soo hadlaynaa, nimankaa 44-ka sane dhadhow hal wado oo Maka Almukarama la yidhahdo nabad ka dhigi kari waayo. Meeshanna weydaan tegin, haddaad Xamar tagtaan, Xamar baan intaan halka iska maqiiqay baan ayaa qaar ii faaniyay igu meesha waa nabada, waan tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha haddaad aragtaan suurtagal kama aha inuu qof biniaadan wallaahi ku noolaado. Anigu waxaan 5 cishaan doonay inaan joogo, 2 cishaan joogay, waan ka soo baxay. Iyagu dadku meesha waxay ku leeyihin waa nabad, waxa liigu yidhi dharkii horta aan sitay iska
Oo adaaba badgalay, oo adaaba badgalay oo tegey.
Waan soo eegay, waxaan iska soo eeg baan siiyey. Marka waxay igu dhahaan dharkii aan siitay dhig, dharkii baa layga dhigay, waxaa laga xidhay dhar kale oo suuqa laga soo qaaday oo dhaadheer, oo waxaa maxaa la yidhahdaa bahlaan dharkan dhar nagcale oo ma garanaysaa isu eg safaari, dhar safaariya.
Yacni maryihii aad xidhnayd waxa lagu leeyahay waa magaalada lagaa garanaya.
Maayo, waa lagaa garanaya laygu yidhi, wallahi bixi, haa bixi baa laygu yidhi, ma waan bixiyey.
Marka iyaguma maryo isu wada eeg bay sitaan?
Waxay sitaa maryada dadka yaan marya lagaa garan baa lagu yidhi, haddii kale haddii lagaa garto waa ma garanaysaa, waa waxbaa dhibaata kugu dhacaysaa. Dee dhegta ay taagnayd meeshu waa
iyo dacas baa lagu xidhay, haye hola yaa badara.
Waxa weeye meesha qoryuhu dadku ammaanku isaga furan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kugu dhaaranayna inaanay suurtagal maaha 200 oo sano dambe haddii jirto, wallahi inay weligeed nabad ka dhacayn. Waa 200 year dambe suurtagalba ma ahaba inay meeshaa nabad ka dhacdo. Wax wa afkooda duuban, wax wada meel kuwada jaakiraya, balaayo gidaar kusoo wada jira. War mee ka soo baxay bilaan ka soo cararay. Marka tusaale waxa weeye arrinka meesha jira, dadku waxay leeyihin iyagu annagu nabadaan joognaa, meeshu waa nabad, laakiin maaha. Iminka haddii aad qol dad ka baxdo, cadar haddii lagu rureeyo, ma garanaysaa, qolka aad soo gasho qolka amaba dee amaba cunto lagu kariyo guri haddaad soo gasho, waxaad dareemaysaa meesha exactly waxa ka warayeen, ma garanaysaa. Laakiin dadka gudaha ku jira iyagu ma dareemayaan, laakiin adigu markaad soo gasho waad dareemaysaa in meesha aad dee ay leedahay ama cadar ka waraya ama cunto lagu kariyay meesha oo ku qaadayso. Exactly, iyagu way la qabsadeen. Wallahi waa saas oo kale, inay suurtagal ba ahayn in meesha lagu noolaado. Marka nimanka anigu waan la yaabanahay meesha noocaasa le wax ka sugaya. Midda kale, waxyaabahan la yaabana waxaa ka mid ah war dadka meeshaa jooga, yacni qofku haddaanu garanayn wuxuu yahay waa dhibaato. Dadka halkaa jooga iminka madaxweyne Ciro war dad baa doortay, waa madaxweyne rasmi ah. Marka arrinta la qiimeynayo, adduunyada la qiimeynayo, waxaa loo doortay dadka hogaamiyayaal inay noqdaan iyo inay madaxweyneyaal noqdaan. Hogaamiye waxaa doortay dhowr boqol oo qof iyo wixii la halmaala oo ka yar shan lix qof ilaa iyo dhowr boqol oo qof inta gaaraysa. Madaxweyne waxaa doortay dadkiisa oo caadi oo loo dhigay oo ama half milyan iyo wixii la halmaala ama dee cod caadi oo meel loo dhigay oo waddan dhan la dhigay oo laga soo guray. Marka niman aan isku title-ba ahayn oo ka title sarreeyo, nin 200 oo qof dooratay uu dad shan half milyan, 8 milyan ay doorteen, halfgeed ay doorteen ayuu doonaya inuu ay ku khasbaan nimanka weliba Khadar waa Khadarkaas wey nimanka nabad iyo naxniya nabad u shaqeeyaa iyo ninkii inay Gaawish la yidhahdaa ay ka dhaadhiciyaan ku khasbaan isagu inay ka totohasayeen oo ka title sarreeya inay ku khasbaan oo ku yidhahdaan nimanka hoosta maxaa gal aadaya waniyow dadkan hawaalina ku dheen Ilaahay hataa taqaanaa nimankan dadkan caadi ugu shaqeeya ku dheh oo ninkan Cabdiraxmaan Ciriisna garanmayne dad meesha kuu shaqeeyo oo caadi oo wax yaqaana keenso ku dheh balaa Allah ku ridan ku nana.
Waayahay. Waxaan bal horta ciddii degmaan siinayaa, kule qolyahaas waan u yeedho, way soo bixi waayeen, laakiin horta aniga aragtidayda waxay ila tahay halka ay
Waa kula soconayaa, iga raalo. Ma
Hal kelmaan kaa horraysiinaya. Eeg hadda haddaynu hana dowladi ma jirto kelmaddaas anigu yacni waxaan qabaa yacni dalka oo kale bay qalad ku tahay, laakiin waxaynu odhan karaa dee sidanaa wax u wadaan waa qalad iyo waxaanay samaynayaan waa wax qaldan iyo waa in waxaa laga qabta. Eeg, aynu kelmad kale dowladi ma jirtada haddaynu ahno oo wax jiraa ma jiraan, Dee inaga laftigeenu taas yani haba xumaatee ma jirtadaa inaga daayaman. Anu kolley tala ahaan ku bixin lahaa, waa aragtidayda yaree gaaban kolley. Soo dhawo Cali Galobalo. Mudgal, mudgal, mudgal.
Degmo doona koley bi farasin doonta. Oo degmo in yar 2 second. Kii arrimihiisa
Calow, khadka wuu kaa xun yahay. Calow, malaa meel baad maraysaa aan caadi ahayn.
Ma maqashaan mise waa gogo'aya?
Ha, hadda waa lagu maqlaa. Meeshii malaa waa iska baxda. Wallaahi Cali midh laga maqli maayo. Calow, laguma maqlo.
2000.
Ma bahalaha dhagaha ku saataa kaa xun?
Inuu drive garaynayaa laga yaabaa, inuu drive garaynayo.
Ah. Calow, midh lagaa maqli maaye. Marka ha markaad ka baxdo waxaa laga yaabaa waxaa meel baad maraysaa aan khadkeedu fiicnayn. Markaad halkaa ka baxdo waxba lagaa maqli maayo, xaaraam. Okay, waay degmoy, soo dhawow oo bal degmoy, habeenada anagoo maraar dilaacaad noo iman jirtay oo waad iyar dejin jirtay. Bal habeenadan anigu waan maqlaa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Welcome back in other welcome back. Yeah.
Ha, soo dhow. Shil yaroo saalan bay igu dhacay oo xitaa moobilkii iyo wax walba iyo kaadharkii bangiyada iyo wax walba iga lumeen. Dhinac waatan bahalka laiga xidhay. Wax shil sahlan bay helay.
Ama waa iska waa lagu yara wajaafa, waa lagu yara lagu jajafayaa ee xuma laha, iska dulqaado.
Ay, markaas soo dhawow. Bal maxaad war haysaa arrintan Qadar iyo xaaladda dowladdu sidan ay tahay iyo dadkan ay xidhxidhayso iyo dee bal adigu dowladda waanad ku dhadhaweyday, dee waxaan sidanay wax u wadaan, bal soo dhawow.
Adu dawladdu waxa weeyaan Gadar wixii ay ka rajaynaysay way ku feelgarowday, iyagana waxay ku noqotay shocking bay ku noqotay, maogta.
Labada qolo teebaa feelgarowday? Ma teenaa waxa ma yaa khasaaray labada?
Keenaa khasaartay.
Kow.
Waxay u khasaartay wixii loo sheegay iyo wixii meesha laga yidhi ba isqaadan waayey. Waxaa loo sheegay markii hore Waxaa loo sheegay inay Gadar u diyaar tahay, Gadar mashaariic u hayso, lacag ay buuxdo oo ay u baahan tahay inuu Cira meesha tago oo istuso wax kastaana ay hagaagayaan baa loo sheegay.
Markii hore maxaa loo sheegay? Yaa u yeedhay? Yaa u yeedhay ee waxaa ugu sheekeeyey?
Dee ninkii awalba wareegaya ee dilaalka weyn Tijaaj Cawar baynu idhaahnaa haa.
Gaaruush. Gaaruush.
Magaciisa laga daayo, Tijaaj Cawar baynu odhanaynaa.
Haye.
Ya kaasaa meesha tegey, soo sallaxay tiimkiisii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la hadlay. Waxbaa laydin dhammaynayaa baa li haddaad annakana na ogoshihiin.
Markaa lacag markii hore lacag unbaa loogu ballan qaaday, wax kale oo qadiyada ah looguma ballan qaadin.
Looguma ballan qaadin. Waxaa la yaala qadiyado Gadar iyadu weligeedna kuma ballan qaadayso. Markaa Gadar goolkeeda ciyaaraysa, muhmankeega ciyaaraysa. Innaka way waatii berigii inoo timid, innaku waa inakii ka rasayn weynay, way iska tagtay, way quusatay. Marka iyaga maanta khasaaray taagan yihiin, waxay ku hadlaan ma garanayaan. Markaa nabar baa soo gaadhay. Xataa Soomaaliya lafteedan la leeyahay ha wada hadlaan, waxa la yaala inakunbay nahakinaysaa mooye, waxa la yaala wax ka soo baxayaa ma jiro. Tii hore waxba kamay soo bixin.
La taa waynu ognoo Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirana waa kii halkaa soo fadhiistay tay inagu yidhaahdeen lala hadli maayo iyo haddii bidkay mooshin baa laga keenay. Wixii ma been laynoogu sheekaynayay bay ahayd.
Eeg, haddaan been la sheegayn baarlamankii waa la geeyey. Wuxuu baarlamanka uga hor yimid ila madaxweyne waaba soo diray, ma ansixiya bay.
Waa iyagii baarlamaanka iyo madaxweyne way iswada ogyihiin, waa riwaayad baa laynoo waan gad balaay.
Eeg, awalba been buu weligood bay noo sheegi jireen ree wadani. Beentii iminkana waa tii uun. Waxa la yaala waxay isla
Liibaan Cadaala inuu inagu yidhi ma ogtiin hal xalaala ma yaqaanaan. Anigu walaahi afka waan ka dhowraya madaxweynaha.
Waa
laakiin isagoo afku ku dhufta.
Waa runtii, way fashilmeen. Fashilkiibaa maanta damqanaya. Hadalla dadkan ay xidhayaan waxa weeyaan waa nafla caarid, waa taliska nugule niyad jabkee nafla caaridka ah. Waxba islama hayaan, waxba uma qarsoona.
Waa wixii dowladdiisi yaad beri lagu odhan jiray adaaba balaaya wixii.
Waxaan ku leeyahay taliska nugule niyad jabkee nafla caarid kow yaa ee naxashka saaran, weliba naxash buu saaran yahay. Waxa weeye waadiga arkay halkii ummadda uga qudbadayn lahaa meeshii tagay, wixii uu kala soo kulmay iyo Somaliland waxay rajadeedu ku wanaagsan tahay iyo wuxuu qabanaya iyo waxa uu qarsoon.
Ayuu weeraray.
Iyagoo daaqadu jaban yihiin bay inoo yimaadeen, bal ku soco.
Waxaabuu khudbadiisii wasiirada wuxuu madad hadalkii ina ay suti gaashaan soo tiri ayuunbuu u jawaabay. Dad reer Somaliland oo Somaliland neceb buu yidhi horumarkeeda iyo kuwo kaleba. Guul baa soo socota, guusha soo socota. Wuxuu yidhi 34 sannadood albaabo xidhnaabaan ayaan soo furay. Ma albaabaad soo furtay mise kuwii hore furnaabaad xidhay? Waxyaabaha moogta ilmo yaroo baby in isweydiiyo habboon ayuu odaygaa weyn isweydiin kari waayo. Waa inaad meesha waxba kuma hayaana, way kashifmeen. Socodka dambena
Way, adigu waad yara sabood garayn jirtay, waxaan jirtay odaygu si wacan buu ugu wadaa.
Anigu waan Saboorgarayn jiray.
Bal waran, maxaad maanta aragtay? Annagu mar aan
Anigu waan saboorgarayn jiray. Qolooyinkii saboorgaraynaya iyaga u dhawaayay reer wadani ahaa, iyaga laftood waxay ku hadlaan bay garan laayihiin.
Adigu iyagii ma iswaraysateen, Degmoy?
Aa, waan waan waraystay kuwii Maraykan joogay, waan la hadlay.
Anigu kow.
Mid dee kuwaan isku qaar baa, qaarna kuma warramaan, qaarna way iska calool fiican yihiin oo way ku warramayaan.
Waa run.
Wuxuu leeyahay niyo khalad baa dhacay, odayga nin baa gacanta ku haya, meelaanu ka marnaad laanaho ninkaa u sheegnaan kuna ninkaa iska fogey, taladaadu adigaa gaara ku ahaato wallaahi.
Okay, imise nin baa odayga laga fogeynaya? Ma Khadar baa laga fogeynaya? Ma Gaabuush baa laga fogeynayaa?
Waxa weeyaan inaadeer Khadar Baawer
Adigu waxaaba lahay Gaabuush isagaaba wax kala wadee. Midda kale, Gaabuush yaaba ka fogeynaya iminka. Xitaa caawa waxaa laleeyahay isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda is haysto, oo de isaguna aynu ognay macnihiisa. Bal ku
Wasiir, eeg, wasiirka arrimaha dibadda waa la kaxaystay, wasiirkii arrimaha gudaha waa la kaxaystay, dar kale waa la kaxaystay, hudheel baa la joojiyey, ummaddii xataa jaaliyadii baa laga xidhay inay la kulmaan. Iyagii baabuush gaabuushkii iyo odaygii iyo ku kale oo maxay u yahay iyo afar adoo Muuse Cabdalla ayna iyagaa la dhiilgaraynaya Gadar. Adu maxay arrintaasi kuula eegtay? Wafdi dhanoo meel lagu xidho, hostage laga dhigay, oo waxa layaal waxa ka socda aanay ka warrami karin.
Maya, eeg, dowladnimadu ma Muuse Cabdalla miyaynan dowlad Somaliland
Waataan ka yaabanahay. Waxa weeyaan qabiilkuu awalba Muuse oo inankiisu waxba haysan bay eryan jireen, iyagiibaba bahashii soo cadaystayba, waaba iska soo cadaystayna, caadi bay ka dhigteen.
Gowti lalahaa Muuse inankiisu yahay si walba waxaa leexsan. Maxaa markaa dadkii afka ilaa annagu TikToka inaanu ka hadallo maahee oo annagoo quri eh, ummaddii reer Somaliland maxaa afka qabtay u hadli laadahay, albaabada u garaaci laadahay?
Ummaddii reer Somaliland iyagaa way asooleeno, waxaanay keeneen soomay orgoonaynin, waa riyihii orgooday maxay dhaleen mooji. Waxa weeyaan iyagaa reer Somaliland faxay oo kibray oo noocan dhalay. Markaa de qof walba disappointed bay aniga ila tahay inuu ku jiro, iyo afkii uu gacanta saaray uu yaaban yahay waxaa kasoo baxaya. Cirana tan iyo tuka dambaa kuwo kalaa soo socda, weliba Turkigu u socdaa baa laygu leeyahay. Waxaa lagu xidhay baa layidhi lacagta la siinayo wadahadalka Soomaaliya inuu furo. Markuu furo ayaa lacagta loo soo daynaya. Waxay imika siinayaan maaha Gadar, Gadar maaha dad aayar aynu inaku fahmi karno, waa ciyaalo suuq soo xiiran. Qofkaasi wuu xiirtay, soomaad maqal?
Nacam.
Waa arrinta Soomaaliya ay furaan oo adduunyada xawliga ku socota ay joogsato, lacag lama siinayo. Markaa waa kashif bay taagan yihiin. Dadku ha iftiimiyaan ilaa iyo guda jeelka dad baa loo sameeyey. Haddii jeel lagugu xidha miyaa lagu liqi? Berri waad soo bixiye. Ummaddu ha aragto, dadka ha wada xidhxidhaan ilaa uu dadka hiidku gaarana cidima kacayso walaalo. Xabad xabadan la xidhaya waa xabad xabad malaa hore wax ka cuntayoo ay u cadhoonayaan, ay leeyihin waadna saboorgaraysnayde, maxaad imka u hadashay?
Oo markii hore yacni ma ayaamihii hore wuxu dhiibdhiibeeno dee imkana ila cid walba waxuma ma ummaddii reer Somaliland dhan baa la wada qancin karaa marka ma la ma la wada qancin karaa?
Waxaanay Mayana Hunguri qanca miyaad aragtay? Hunguri waagi barya wuu soo taagan yahay.
Horta dadka qarannimo waa
Male maantana wuxuu cunuu doonaya.
Dadka ma qarannimaa lagu qancin karaa mise laaluush baa lagu qancin karaa?
Dadka reer Somaliland dadka qarannimada lagu qancin karo waa adigii, aniga iyo inta meesha saaran iyo inta Somaliland.
Maya, Xitaa eeg Degmoy, eeg Degmoy, inaad mid baa jirta realityga markaynu ka hadalno. Haddaad dadka istaahdo dalka ka laaluush oo meel daran ka tuur, waa lagugu kacaya. Laakiin haddaad istaray wuxu wado aadan cidna laaluushin, cid ku baadadgaraynaysaa ma jirto. Qofkii ku baadadgareeyana dee waxaa la arkayaa inuu qof qaldan yahay. Laakiin haddii aad wax qaldan wado oo aad istidhaahdo dadka wada laaluush, dee qarannimo dadka lagama laaluushin karo realityga.
Lagama laaluushi kare, laakiin imika hadal
Ummadda reer Somaliland lama la wada laaluushin karo.
Imika dowladda hadal baynu ka sugaynay wixii ay tageen iyo say u dhaceen inay wax ka yidhaahdaan oo dadka wax u sheegaan. Waa la iska aamusay. Waxa la seetay shirkii golaha wasiirada la yeeshay, sidii cadha ka muuqata u jawaabay dadku u jawaabayaana maxay dadkaasi u hadleenay ii kashifeen weeyaan. Marka anuu macnihiisa odaygan maan fahmin. Odaygan waxaan u haystaa un oday yaroo meel lagu haysto oo dad kala maamulayaan Oo dadkaa kale u baahan in liberation lagu sameeyo, laga xoreeyo ummaddaa gacanta ku haysata, si uu nabad galo isaguna uu nafisna u noqdo, qarankana u hogaamiyo, shaqadii loo dhaartayna u qabto ilaa hareeraha. War anigu waxaan ka yaabay halka islaantiisu madaxtooyada laga ilaalinaya. Maxaad u malaynaysaa adigu tii uu qabay intaasoo sanood la soo
Islaantii sawtila lahaa waa loo sii daayey oo meel xafiis bay furatay, ma been baa?
Looma sii dayna, ma doonaysa ninkaa dhukuran iyo ina gaabushtoona ma rabta islaantu. Waxay tii qalinka odaygayga ku shaqaysanayaan bay tii nimankaasi.
Dee odaygu markaa eeg, nimankana gacanta ku qabtay oo waxay og tahay inaan odaygana odayguna waxay
Iyagaa ee islaantu iyo anu markan labadooda arkay, islaantaa fayow, odaygu ma fayooba. Islaantu waxay arkaysaa xaqaa'iqay arkaysa, waxay leedahay nimankan ku xeerani odaygayga baawarkiisa way ku ciyaarayaan, iyagaa ku adeegsanayaan, xaq baanay ku taagantay. Ee hareeraha laga galay, iyadiiba la eryaday ba lagu yidhi qof dumara tee aqalkaaga ku ekow.
Xaq bay ku
Islaantaynu u baahanay inaynu xidhiir la yeelano. Bal dad baan ku yidhi iisoo eega nambarkeeda, iyadaanu la halgamaynaaye, iyadaanu la halgamaynaa inay meesha ka xoraysa waxaan ku jiraa.
Maya, dadkan ha la xoreeyo. Odaygana hadduu doono ma caafimaad qabo, realityga markaynu ka hadalno. Dadkan meesha joogaana waa suno. Waxa la yidhi waaba caado la bartay, dadka waa la suneeyaa baa la yidhi. Odaygan nin weyn ma iska yahay?
Waabay falayaan, hadduu doono waabu falan yahay, baaban anigu u haystaabay hadal.